Garowadaa gooni u goday. Axmed Madoobaha hubka u sita Xasan ee saaka soo safaayey ayay leeyihin wayna eryanayaan. Dadtoodiiba mashquulisay leeyihin wayna eryanayaan. Shaydaan baa eryada, iblays baa eryada, dhaguhuu kaga kaajay, caqliguu kaga kaajay, quluubtuu kaga kaajay. Kontaynarka ka cashuurta ka gurtaa been ku shubay oo yidhi xataa haddaan diinta ka baxo igu raaca, qayayam iyo qadaadweyn baa idin eryanayeen. Balaayaa buufisay, iblays baa ku kaajay, carruurtii iblayskay noqdeen. Culimadooda dhegaysan maayaan, Sheekh Kaariye dhegaysan maayaan, Sheekh Mustafe dhegaysan maayaan, Alcadaalo maalin walba ka dulqaylinayso labaykada hayse dhegaysan maayaan. Ilaahay ma yaqaanaan, rasuul ma yaqaanaan, waa calmaaniyiin yaryar, waa carruurtii dhasha waxantii Tigrayga weeye oo meesha nalooga tegey. Iyadoo diintii laga hadlayo, kitaabkii laga hadlayay buu leeyahay Somalilantan kaa difaacdo. Waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Indhala dhegala weligoodnaan soo noqonaynin. Lakum diinakum waliya diinana ayaanu idin leenahay. Haddaba haddii dariiqa laydinka habaabiyey oo carruurtii sahnuuniyadda aad tiidiin oo carruurtii samhariire aad tiidiin, doontii Nabi Nuux baanu idinka raacayna annaga iyo inta nadiif tahay. Waxa kharibanow, waayo waxa wadaan waa ceeb.
Liiba masidaaya.
Waa ognay baabu ku leeyahy. Ma ogno, horaan u ogeynin dee masaajidka la siinayo diinta Tawra la siinayo. Waabaan u sheegaya, waxaan kule diinta Tawraa la siinaya masaajidka reer Bani Israa'iil. Haddana waa soo xirgay. Marka kuwaasoo kale waxaa la yidhahdaa Ilaahay baa ina faray qaalu salaam.
Ah.
وإذا خاطبكم الجاهلون قالوا سلاما. Jaahiliintu waa kuwa indhala dhagala, قالوا سلاما dhaha waaye. Waxaa ku xiga Asiim xagga sare. Asiim ugu sarreeya.
Liiban. Liibaan, Liibaan Cadaala, maqal ma jiraa Liibaan?
Waa lagu maqlahay.
Liibaan, aadan ku salaamayaa sida wanaagsan bulshadaada u wacyigelinaysid. Gabadha mudga la baayo, sida wanaagsan bulshadaada u wacyigelinaysid, aadan kaaga mahad celinaya, aadana ku salaamayaa. Niyo saaka waxa dhacday wax Soomaaliya iyo adduunka oo kayaabayahan waa gaal iyo muslimba.
Waa lagu maqlaya, waqtigaaga sug.
Haa, marka Liibaan, arrintaas arrin fool xun, diinka baxa aan siyaasad shaqo ku lahayn waa. Siyaasad waa la yaqaanaa. Siyaasad haddii baashan ay tahay, iyadoo mar horeba ay Israa'iil iska ahayd wax dee sheeg mashruuc gumaysi oo ku dhisan dhiigga caruurta dee muslimiinta iyo caruurta bini'aadamka dhan ku dhisan, oo dee dadka in la jujuubo, indha cadees, been, khayaano ku dhisan yahay, oo marka horeba xiriirkooda ah xiriir sine ah, haddana macnaha in la yiraahdo Quds baa la geenayaa. Aniga waxyaabaha igu yaabka badan leh, aniga waxaan la yaabanahay, Liibaanow, ani Cabdiraxmaan Cire baa ka shakiyey. Cabdiraxmaan Cire waxaa uga shakiyey inuu sahnuuni yahay. Sababtana waxaa waa Theodor Herzl oo la yaqaano inuu sahnuuni yahay, ninkan Jarmalka aan joogo magaalo kamida ku aasaasay Yuhuudda, mashruuca gumaystiga aasaasay, waraaqadaha qeybiyey, bari iyo galbeed u kala diray, rabana waa ninka ka shaqaynaya Dajaal Cawar soo bixitaankiisa, ninka ka shaqaynaya, ninka ka shaqaynayay in macnaha wadamada muslimiinta la baabi'iyo. Israa'iil markaa u fiiriso afartada dhinac fiir, way gubanaysaa. Caasimada fiyo ma jirto, meel fiyo ma jirto. Saamaxayla mashruuca waa mashruuc loogu talagalay geeska Afrika. Marka xamlada waxa adduunka waxaa la yidhaha Harmajuduun bay rumaysan yihiin nimankan Yuhuudi la yidhaha. Harmajuduun wuxuu yahay dagaalka ugu dambeeya adduunka inuu dhacayo, dagaalkaas inuu yahay dagaalka uu Dajaal Cawar kusoo baxayo. Marka xamlada geeska Afrika meesha ugu habboon oo laga hirgelinayo waa Somaliland. Somaliland waxay u dhowdahay Kacbada, u dhowdahay, waxay u dhowdahay Sacuudiga, u dhowdahay Berbera lasoo degayaa, halkaas baa dee qalab la geenayaa, halkaas baa laga asaasayaa. Marka waxaan aqoonsi iyo sheekada sheeka ka weyn waa. Marka mashruucaas intaasoo sana bay raadinayeen, ilaa xilligii Siyaad Baray raadinayeen. Jabhadaha USC, SNM, SDF iyagaa aasaasay, ayagaana dumiyo, macnaha ka dambeeyey dowladda in la dumiyo. Dowladihii kala dambeeyey, Muuse Biixi xataa afkiisa asoo ka hadlaya ka sheegaya arkay, isku dayday in maxaa la dhihi jiray Somaliland ay xiriir la samayso, laakiin uu ka diiday. Muuse Biixi nin wuxuu ahaa sidiisa kale iskaga qalaafsanaada, laakiin nin Soomaalinimada dee dhab ka tahay, waxa uu doonayay iyo waxa uu diidayay yaqaan buu ahaa. Hadda fiiri, qaladka ugu weyn oo Muuse Biixi gala waxay ahayd dagaalka Laascaanood, dad Soomaaliyeed ku dhinteen, taas waa laga soo gudbo, Soomaalida way isdishaa. Qaladka labaad oo galana waxay ahayd tii arrintii waxay ahayd badda Etoobiya. Etoobiya wadan diris laga gacantiina gaarto waayo, oo marka horeba asaga dad burbursan waayo, burbur qarka u saaran waa. Laakiin in.
Cabdiraxmaan Cirro ninka ku ololeynaya waa horta munaafaqu isma bedelo, munaafaqu isma bedel badan yahay. Munaafaqada ninkaas waa ninka ku ololeynayay markii DP World la siinayay ee loo saxiixayay Somaliland. Ninka ku ololeynaya waaye caruurteena taariikh xumo looga tegayaa, Yaman baarkaa nooga dhegan, 90 kilomitr bay noo jirtaa, wayna duqaynaysaa, saan waaye uba ku ololeynayay. Maanta saldhig iyo DP World oo caraba way ka tagtay. Horta waxyaabo kalena way jiraan, Liibano, ina ku dheeraadana waa laga yaabaa. Waxaa jiro horta saldhig waxaa ku yaala Berbera, waxaa ku yaala saldhig ay Israa'iil ku leedahay, waxaana ka dhisay DP World. Ninka qaabilsanaa DP World oo ku jiray Jeffrey Epstein, ku jiray documentigeeda ku jiray, ninka baasha xajka loogu talagalay in lagu dudo ninka geeya buu ahaa. Ninka mashruuca sahnuuniyadda Geeska Afrika loo soo dhiibay oo barnaamij ah caawinaad iyo hay-ado iyo waxaas in lagu soo galay Geeska Afrika, DP World baan lagu soo galay. Marka Ciro aniga marka Liiban mid aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaasoo dhan dadkuna way fahansan yihiin, dadkana dad caqli la waaya, laakiin way isdhiga tirayaan. Laakiin ta aniga aan rabo waxay tahay, horta Xasan Sheekh Maxamuud, horta koonfurta iyo waqooyi laban kalena ani waan ogaaday in badan, waan ogaa, waana ku taagnaa. Dadka koonfurta iyo dadka waqooyiga joogo korkay Soomaali ka yihiin, laakiin shaqa iskuma laha. Hadda Xasan Sheekhaas anaka noo jooga hadduu iska daa Qudus iyo waxaane, xataa hadduu Israa'iil afkeeda soo qaado, madaxtooyada lagu daadanayaa. Dadkaana inta Israa'iil la tegey, Israa'iil la dhaafay, Theodor Herzl qabrigiisa oo waxa la dhigaya iyo qabriyada Yuhuudda waa haddana isaga, haddana cid soo baxaysa iyo waaba loo dabaaldegayaaba. Fiiri dastuurka Somaliland, war fiiri Somaliland waxa isku haya oo sharciyad soo maaha, Liibanow. Ciro wuxuu madaxweyne ku yahay soo cod shacab maaha. Codka shacabka soo waxa go'aamiye ma aha. Dastuurka kuma qorna diinta Islaamka wax kasoo horjeedo laguma dhaqaaqi karo, soo kuma qorno. Dee qodob dastuuriga buu jebiyo weyn oo diinta Islaamka ah. Aawo culumadii, aawo waxgaradkii, aawo dadkii? Mise dadka Somaliland jooga kala bar waxbaa ku jira? Ama ma fahmin, Liibanow. Marka Isaaqna waa la yaqaanaa, waa dad Soomaaliyeed, waa dad ahlu sharaf, waa diin, waa dad diin leh, waa dad qayim leh, waa dadka Soomaalinimada oo dee sheeg xikmadda lahaa, waa dadka diinta Islaamka dee garabka u ahaa. Isaaq cid necab ma jirto. Soomaalida dadka loogu jeclahay Somaliland bay ahayd. Somaliland 18 miliga bar iyo galbeed dhulka Soomaalida dhan looga dabaaldegi jiray. Maanta dee Somaliland ummadda waxa nacsiiyey oo kusoo jeedan Cira madaxiisa waaye. Xataa Somaliland iyadoo dagaalka Lascaanood oo socda, xataa Soomaalida saas uguma mashquuli jirno, dhiig Soomaaliyeed daadanay iyadoo Soomaaliyeed baa loo arki jiray. Laakiin maanta Somaliland waa xasaasi. Marka arrinta ugu dambeysa kusoo gabagabeyna waxay tahay, Liibanow, Ciro idinka waxaad fiirinaysaan booqashooyinka, waxaan baad fiirinaysaan, laakiin Ciro dadkan dabinka uu gelinayo, walaalayaalow, ma laga kaco. Somaliland maanta aan dowlad rasmi aan ahayn, qabiilo Soomaaliyeed iska ah, hubkoodana uu yahay hubka militariga dowlad Siyaad Barre ka imaaday, aan dhisnayn, ciidan adag aan lahayn. Markaad cadowga adduunka ugu weynaa oo intaasoo Caraba, intaasoo muslimiina, intaasoo gaala xataa ay la dagaashan tahay, Yamanoo kugu dheganoo Xuutis Iiraan xir leedahay ay fadhiso, cid kasta baddaas lagaa soo geli karo, Soomaalida kana halkan ay joogto. Marka dadkan dayacan, Liibano, maxaa Ganacsanahay aniga kasa kusoo gebgeebay su-aashaasa ganacsanahay.
Aad iyo aad baad umahadsan. Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaa ku xiga Geedi.
War waan salaam Libaana, waan ku salaamay. Meesha masiibaa ka dhacday, waa maalin madow. Waxaan leenahay tacsida maanta nagu dhacday, waan ka tacsida, waan maaragtay, waan ka xunnahay maanta dusheena ka dhacday inaan maanta nasiib darradeena aan nool lahay waqti qof magaceena sheeganaya oo Soomaalihii inuu Yuhuud u sujuudo, uu maaragtay qabrigii iyo maaragtay dad maaragtay khayaali ku nool oo inay Islaamka dhimaan adduunyada u jooga, oo Ilaahay ballan u qaaday inay Islaamka dhibayaan, ay Ilaahayna cadowga goobad u yihiin, inuu maanta aan ka dhigano wadiifad oonan maaragtay madaxeena u dhiibano, sharaf darray nagu tahay. Waxaan leeyahay dadka ku nool Somaliland ee dhalinyarta u badan ee madaxa laga dilay ee maaragtay aqbashan xumaan iyo samaan siyaasiga buka ee shisheeyaha u adeegaya, wuxuu yidhaahaa aayad qur'aana moodaya. Waxaan leenahay Ilaahay ha laga cabsoodo, Qur-aanka lagu soo laamo, laga gala, ha lagu soo laamo aayadaha Qur-aanka. Maadartay Qur-aankii waalidadiinuni bareen. Maxay la walaqaylaya dadkan? Maxaa dhacay? Waxaan leenahay
Fadlan shaashadda inoo qaraaca, shaashadda inoo qaraaca. Culays.
Waxaan leenahay muudgala, muudgala. Waxaan leenahay madartay Qur-aankii waalidadiinuni bareen, dad islaamad ahaydeen oo dhigta laga eeda oo masaajidda iyo wadaadada intaa leegi dhexdooda ku noolaa oo Qur-aan la baray. Waxaan leenahay siyaasiga buka ee cilmaaniga ee diinta intuu barihii hore ka baxay, madartay weji kale nigula nool, maaragtay dib u fiirsada, u fiirsada.
Ka fiirsada oo maadaragtay indhaha fura. Waxa dhacaya adduunyada waad arkaysiin. Gaaladii baa maadaragtay ka dheerato, ka fogaatay. Reer Yurub farahay kala baxeen Israa'iil. Dowlad qura haddoo reer Yurub ah dadkii soo dhistay ee meeshaa dejiyey iyaa nacay oo maadaragtay kaarka cas u taagay. Ininkuna waad ku yaacaysiin dhallinyartii iyo dadka jooga labada maadaragtay gobolka maadaragtay Togdheer iyo maadaragtay Hargeysa. Waxaan leenahay hala kala xishoodo, Soomaali ka xishooda, Ilaahay ka xishooda, naftiina u tudha. Annagu waan nii naxaynaa, dhiiggiinaan leenahay, magaciinaan leenahay, Soomaalaanna walaydhahaa, nana ma kala saaraayo. Waxaan igu dhacay dhammaan Soomaali buu ku dhacayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha laga cabsoodo habaarka.
Aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad
Haa, karaahida Ilaahay waa inaan ka cabsoonnaa.
Hogasha ayaa ku xigta, hogashaa ku xigta. Qofkii fadlan soo gala mute ku jir inta kuyugaaga iyo waqtigaaga ku imanayo, waayo hogashu way maqantay. Waxaa ku xiga Maryam.
Asalaamu calaykum walaal Liibaan, waa ku salaama. Aniga horta waxaan rabaa midaan raba inaan sheego. Anigoon eedeynin dadka hadda walaalaheen Somaliland, anigoon eed dusha uga saaraynin, eedda guud ahaan Soomaaliya haysataa. Waxay noo haysataana ninka la yiraaho, mali maqlaa horta, ninka la yiraaho Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxiixay goboleysiga Soomaaliya in la kala jarjaro, tartiib tartiibaa noola soo galay, ma fahanteen? Baroorta orgiga ka weyn maahan in la yiraaho Somaliland maanta Yuhuudda imaatay. Waa ka xuma, aada oga xumaa waxa dhacay. Anagoo u jeedna dhibaatadana dul hegan, laakiin waxaa aragtaa keliya maahan meeshaas, meel kale meelo badanay naga soo galaysaa baahasha, ma fahantay? Keliya maahan hadda intay naga soo galaysa Somaliland iyo Hargeysa inay Yuhuudda imaanaysa maahan, waxay imaanaysaa Puntland, waxay imaanaysaa Jubbaland, guud ahaan Soomaaliya iyadaa jarjartay, iyadaa waxaan usoo dhexmartay dad muslimiin sheeganaya iyo siyaasad iyo usoo dhexmartay. Waxaana waa siyaasadda Yuhuudda. Waxa maanta Soomaaliya ka socdo guud ahaan, waxa maanta aan kula hadlaya Soomaaliya ka socdo waa siyaasadda Yuhuudda. Tan Cabdiraxmaan Ciro ee si cad u cadeysta haddii laga reebo, tan hoose ee Xalana degan, ee Puntland degan, ee waxaasoo dhan way wada shaqeynaa. Runta in laysu sheegaa fiican. Aniga waxaan arko waaye, aniga waxaan arko in bahasha isla wada socoto, ninba hala kala hormaro, hala kala dheereeyo, ha loo kala degdego. Cabdiraxmaan inta cararo asi u horeeyo, laakiin waa laysku daba xigaa, wadada waa la wada haaya. Ani saas aaminsana, haddaan laysdaba qabanin oon alla laga baqin oon dib laysu oon la wada xisaabtamin oo xisaab run aan la xisaabtamin, wallaahi jidka Cabdiraxmaan Ciro waa la wada saaran yahay. Taasaan ogahay. Maanta wuu naga hormaray oo keliya, laakiin waddadaas waa la wada saaran yahay haddaan alla laga baqin, iyadoon u jeedno waxa dhacaayo, ee aan u jeedno 2da milyan ee walaalaheen reer Falastiin la cunay, ee maanta oo Cabdiraxmaan Ciro jooga la garaacayo Beyruut, ee laysku haysta laa ilaaha ila Allah. Waxba layskuma haysto, dhul layskama rabo. Yuhuudda dadku waxay ku haysataa laa ilaaha ila Allah. Anintaasaa ogahay, wax kale kaama rabto. Iyadoo waxay la diriraysaa qowmiyadda laa ilaaha illa Allah, waxay rabtaa diinta inay wax ka bedesho. Waxaana nooga soo horeeyey Imaaraat Alcarab, Sacuudi Carabi oo raalli ku ahayd in dhulkan Israa'iil tuweyn la saxiixo. Carabta oo dhan waa la wada rabay, bahasha gadaalay ka xaraaraatay.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waay, horta Carab saxeexaysaana ma jirto, Xasan Sheekh saxeexayaana ma jirto, qof Soomaaliya saxeexayaana ma jirto. Qof waliba shacbigiisu ka baqanaya, xataa hogaamiyaha xumi shacbigiisu ka baqanaya. Annaga laakiin waxaa xumaaday ulul amrigii iyo shacabkii. Mute gala fadlan. Annaga waa wax annaga caqubada masiibada nagu dhacday waxa weeye, in yar baan qisaan idinka sheekaynaya. Boqorka Morocco ayaa la yidhi Western Sahara la aqoonsanaya, haddii kale Israa'iil aqoonso. Wuxuu yidhi Israa'iil haddaan u aqoonsado Qudus, shacbigayga igu kacaya oo ilaynaya, 40 milyuun maqaariba ayaa igu kacaysa oo waa lay dilayaa, laakiin waan idin aqoonsanaya, Tel Aviv baan idin aqoonsanaya. Ina Sheekh Saa'idna wuxuu yidhi haddaan idin aqoonsado Qudus caasimadda, shacbigaygaa ilaynaya. Turkiduna sidaasi leeg weeye, Masaaridu sidaasi leeg weeye, Baxraynna sidaasi leeg. Waa inta aqoonsatay Israa'iil intuba waxay degan yihiin magaalo la yidhaha Tel Aviv oo aan ahayn masaajidka barakaysan iyo magaalada Qudus. Xasan Sheekhna kuma dhaco deegaan Soomaaliya, nin ku dhacaa ma jirto. Dadku iimaan bay leeyihiin. Soomaalida dadka ugu iimaanka yar laynu nahay. Anaa qirayo Isaaqa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ku dhicin ka Puntland jooga maanta intuu soo fadhiisto inuu yidhahdo magaalada Qudus waxa iskale Yuhuud. Wallaahi inaanu Xasan Sheekh ku dhicin, wallaan idinku dhaarta. Isagu uu samayn karaa, uuna yeeli karaa, daaquudku wuxuu doono uu sameeya, laakiin wallaahi inaanay ku dhicin baan ku nin walba shacbigu ka baqanaya.
Bikulli shay qof kasta shacbigu ka baqanaya.
Sax waaye.
Annaga masiibada nagu dhacday waxa weeye, masiibada annaga nagu dhacday waxa weeye, waxaa naga xumaaday shacbigii iyo ulul amrigii, waana sababta cuqubada intaa leeg noogu dhacday. Markaa waxaa nagu dhacaysa waxa loo yaqaano collective punishment, ciqaab la wada leeyahay. Hadda halkaa u fiirsada, ciqaabtii la wada leeyahay tii koowaad baa timi, iyagu way dhayalsanayaan. Ninkii Abraham Accord lahaa ee ikhtiraacay in magaalada Qudus caasimad muslimiintu ay uga dhigaan Israa'iil ayaa diiday oo yidhi midnimada Soomaaliya waa muqadas. Miyaanay markaa cashar ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray? Sidaa daraaddeed waa sababtan idin leeyahay dowlad kaloo raacaysaa ma jirto. Waayo wax maxaa nagu dhacay? Collective punishment waxaa la yidhaha, ciqaab la wada leeyahay. Cid kale oo aqoonsanaysaana Somaliland ma jirto. Wallaahi haddaa iimaan leediin inaanay dowlad kale oo aqoonsanaysaa jirin, weligayna dib u hadli maayo hadday dowlad kale soo raacdo oo ay Somaliland sumcad hesho. Waayo Somaliland Ilahay bay la dagaalanta. Inankii ilaa 20 jirkaaba imika intuu soo galo odhanaya waanu ognay inaanu Tawro ku wareejinay iyo reer Bani Israa'iil masaajidka Ilaahay, caadina u arkaa. Waa collective punishment, waa ciqaab la wada leeyahay. Ilahayna wuxuu yucisu man yashaa wa yudillu man yashaa. Kuu doonana Ilaahay baa sharfa, kuu doonana Ilaahay baa dulleeya. Ummadani dullinimay Ilaahay ka dalbatay, shacbi ahaan iyo madax ahaanba. Intaasna waa kaleer. Ma aha anigu inaan koonfur ka soo hadlayo oo aan leeyahay qadiyadiina iyo diimiin. Anaa ku dhashay jiilkii lixaad ee magaalada Hargeysaana, reerihii aasaasay, qoysaskii aasaasay ee gawaadhidii u horreysay ku watay baanuna ee daari u horreeyey ka dhisay magaalada Hargeysa oo wallaahi ah. Haddaa fahanteen marka collective punishment, we are waiting collective punishment. Intaa weeye inta meesha taallaa. Iyo waxaa ku xigaa Mascuud, soo dhow.
Liibano.
Wacalaykum asalaam.
Ow Liibano, ninkan anuu Hargeysan joogaa.
Haye.
Arrinkaa aad iyo aad baan uga xumay wallahi maanta oo Cabdiraxmaan sameeyey, waana door nooc ciqaab ina wada gaadhaysaa.
Waxaad ka warantaa shacbigii iyo maqaaxiyihii iyo dadku maxay lahaayeen?
Warniyo shacbigii sirdoon baa loo wada samaysto, kii Facebook wax ku qora iyo kii meel ka hadla maqaaxii bay fadhiyaan imaka caawa suuqooda yaabisi.
Oy leeyihiin qofka Israa'iil ka hadla waa lala boodaya.
Labadii qof ee wada sheekaysta caawa suuqoosa maqaaxii dadku wada sheegsanaayeen.
Markaa waxay leeyihiin qofkii Israa'iil baafku kaga dhacdo waa xadhig.
Waa xadhig amba dee Baytulmaqdis ka sheekeeya yidhaahda islaamka leh.
Oo miyaan Ilaahay taa Qur-aanka ku odhan aayadda maad akhridid oo tiraahid, haddaad aayadda akhrido miyaa lagu xidhaya oo tiraahdo subxaana aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim?
Tahay qofkii aad la soo hadal qaadid babac buu qaadayaa. Dadkii aad la soo hadal qaadaysa haddaad islaa kala sheekayso arrinka, dadkiiba bac bay qaadsayin.
Aayaddaa haddaa Facebooka ku wada duubtaan, maxkamadda Hargeysa lagugu xukumaya, la odhanaya aayaddaasoo hebel akhriyo, wax kala ha samaynina. Anaa idiin sheegaya, anaa idiin sheegaya mudaharaad salmiya.
Laguma odhanayo.
Qof walba waxaad duubaysaa aayadda nambarkeeda Qur-aanka halkaa kusoo qora, Isray ku taallaa. Waxaa la yidhahdaa subxaana aladii, xumaan waxaa ka nasahan Rabbiga.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم.
Alxaq, Allahu akbar. Marka aayaddaasaa ku mudaharaadaysaan.
إن شاء الله.
Aayaddaas qof walba xafidayaa, fiideo baad ku duubaysaa, waad iska seexanaysaa. Waxaad leedahay subxaana aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim. Xumaan waxaa ka nasahan rabbigii rasuulkiisa ka dheemiyey inta u dhaxaysa masaajidka labada qiblatayn ee Qudus iyo Maka ee Ilaahay hareerihiisa uu barakeeyey. Intaa haddii laydinku xidho maxkamadda Hargeysa taga, waxaad tiraa aayad baan akhriyo, waan subcinayay.
Orn. Qaar baa ka odhanaya haddaad diinta kale hadashid cirad ka soo horjeeda iyo habar walbaata mucaarid baata. Qaar baa waxaa caawa ka sheekeeya qaar lahaa.
Marka habartii diinta halkay iska soo gashaa, ama habar Garxajis noqo ama habar Yuhuudeed noqo ama habar kale noqo, oo habartii diinta halkay iska soo galaan? Meesha diin laan baa ka dhacday oo la iscadaabayabe. Miyada Soomaali dhexdeeda ahayd, habar habartu Soomaali dhexdeeda ahayde, iminka cadaab cadaab baa lama dhigo iyo gaalgaalnimo.
Wallahi Ilaahay
Maxaa habar habar dhexdeena ahayd oo darajaa baynu lahayn markaynu habar habartiisu eryanayni? Iminka soo nagan Ilaahay habar habartu qiimay lahayd.
Imaka dhalinyarta wallahi Liibanow Muqdisho wada cararayaan wixii dee Ilaahay ka baqayay islahaa nacdal baan.
Haajira, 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 Allah ma yaalo waliya billahi ka tacarruurtii raqa waan ka saaranaya. Haajira ka haajira meesha wax ma yaalaan. Waa diin daro. Ilaahay idinka aqbali maayo. CID baa layga yeedhayay iyo xuuraan baa la soo diray. Waar yaaca, war dalka ka haajira, carruurta ka rarta, xaaraanyay miyaa waalantiin?
Anu Koodbuur baan degan, ninka Koodbuur baan degan, ninka ugu dara waa ninka Lixle la idhaa maaragtay.
Haye, waxaad iga warantaa dadku 10kii qof ee meel fadhiya imisaa taageersan?
10kii qof ee meel fadhiya lix baa taageersan.
Afarna Ilahay bay ka yaabayaan.
Afarna Ilahay ka baqayaan. Afartaasina hadday hadlaan waxay ka baqayaan maxuuraan baa maa lagu xidhi, aqoonsigu ka soo horjeesaday, te Ilahay kama baqayaanba.
Marka waxaa lagu leeyahay haddaad.